Idil ahaantiinba daawadayaal gobolbood inaga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee telefishinka Kulmiye. Qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa kamid ah:
Kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre.
Baarlamaanka Soomaaliya oo codkii kalsoonida kala laabtay xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Jaamacadda Nairobi oo laga xaqiijiyay 14 kiis oo la xiriira xanuunka coronavirus. Caalamkana waxaan idinkaga haynaa Shiinaha oo amartay in Mareykanka uu xiro qunsuliyadiisii Chengdu. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya, maamulka jaamacadda Nairobi ayaa xaqiijiyay in 14 ka mid ah shaqaalaha iyo dadka ka tirsan jaamacadda in laga helay xanuunka coronavirus. Warkan oo faahfaahsana waxaa inoola diyaara wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Maamulka jaamacadda Nairobi ayaa xaqiijiyey in 14 ka mid ah shaqaalaha iyo dadka ku tiirsan jaamacadda in laga helay cudurka COVID-19. Maamula ku-xigeenka jaamacadda Nairobi, Professor Stephen Kiama, oo warbixin ku daabacay bartiisa baraha bulshada ay ku wada xiriirto, ayaa dhanka kaleeto sheegay in shaqaalaha howlgabka ah ay cudurkan u dhinteen. Waxa uuna tacsi u diray qoyskii ay ka baxeen shakhsiyaadkan. Sidoo kaleetana waxa uu caafimaad u rajeeyey shaqaalaha cudurka hadda la jiifo. Waxa uuna dhanka kaleeto ku booriyey dhammaan shaqaalaha iyo ardayda inay sii wadaan feejignaanta, iyaga oo dhowraya tilmaamaha ay dowladdu soo saartay iyo amarada wasaaradda caafimaadka ee lagu xakameynayo cudursidaha coronavirus. Bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu amray in dhammaan xarumaha waxbarashada la xiro si loo yareeyo faafitaanka cudursidaha coronavirus. Waxa uu qorshuu yahay in bisha sagaalaad si tartiib ah loo furo goobaha waxbarashada gebi ahaanba dalkani, iyadoona la rabo in ay buuxiyaan shuruudo badan oo looga hortegayo xanuunka coronavirus. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Haatana Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey in codkii kalsoonida lagala laabtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii kadib kulankii maanta. Warkan oo faahfaahsana waxaa inoo haysa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
Gudoomiyaha baarlamaanka oo kulankii golaha kadib qabtay shir jaraa'id oo gaara ayaa sheegay in xukuumadda Kheyre ay ku filshilantay waxyaabihii loo igmaday, islamarkaana dalka ay gaarsiin waayeen doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in xildhibaano gaaraya 178 xildhibaan codka kalsoonida inay u qaadeen ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana 170 xildhibaan u codeeyeen xukuumadda inay dhacdo codka lagala laabto, halka 8 ay diideen, iyadoo aysan jirin cid ka aamustay.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Waxa uu faray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dalka gaarsiin kara nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, kana shaqeeya howlaha dhiman ee maanta dalka u baahan yahay. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay wixii ka dhacay xarunta golaha inaysan ahayn wax saxa, islamarkaana gudoomiyaha baarlamaanka uu yahay qarandumis. Sida uu sheegay wasiir Islow, xaaladda cakiran ee siyaasadeed dalka uu cagaha la galay kadib markii baarlamaanka ay sheegeen codka kalsoonida in lagala laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Qoraal ka soo baxa beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Warkana waxaa inoola diyaaray wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo welibana madaxda dowlad goboleedyada ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa waxay shaaciyeen in lagama maarmaan ay tahay in geedi socodka doorashadu uu dalka ka soo saaro hanaanka soo xulidda, kuna hago waddo lagu gaaro doorashooyin toos ah. Sidoo kaleeto, beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqeen saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya in ay ku heshiiyaan qorshaha lagu hirgelinayo dhinacyada kaleeto ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dib u eegidda dastuurka, yagleelka dimuqraadiyadda xisbiyo badan leh iyo welibana abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeynaya, iyo sidoo kaleeto guddiga xuquuqul insaanka oo ayna ka marnayn madaxda sidoo kaleetana dastuurka u qaabilsan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxay rajeynayaan in kulankii muhiimka ahaa ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ee ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid wax ku oola, islamarkaasina isku soo dhaweynaya dowladda federaalka iyo welibana dowladda maamul goboleedyada ee ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Shiinaha ayaa amar ku siisay Mareykanka inay albaabada isugu laabaan qunsuliyadiisii uu ku leeyahay galbeedka Chengdu. Warbixintana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Safiy Maxamed Ibraahim, Safiy Soomaali.
Dowladda Shiinaha ayaa amar ku siisay Mareykanka inuu albaabada isugu dhufto qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada galbeedka ee Chengdu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa warbixin ay soo saartay saaka ku sheegtay in xiritaanka qunsuliyadda ay tahay mid sharci ah. Shiinaha ayaa tan kaga argudanaya Mareykanka kadib markii xukuumadda Washington ay amartay in Shiinaha uu xiro qunsuliyadiisa magaalada Houston ee gobolka Texas. Waxaa sii kordhaysa xiisada ka dhex taagan labadan dowladood kadib markii Mareykanka uu Shiinaha ku eedeeyay faafitaanka coronavirus.
Guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa warkaad ka daawanayseen telefishinka Kulmiye. Warkana waxaa idiin soo gudbinaysay anigoo ah Ikraan Maxamuud Maxamed. Intaan warkan kiis xiga kaga kulmayna, anagii bahda Kulmiye, sidaas iyo amaano Allah.